Meeshaan dhammaan soo gasheen qof kale oo Soomaali Islii degana soo galaysa malaha.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa inta qof oo kasoo qeyb qaadatay in walaasheena dhibka laga saaro. So walaalayaal, halkan sida ka muuqato waa GoFundMe page oo loos aan u sameeyey walaasheena Jamiilo Cabdicali. Sida halkan ka muuqato, Jamiilo waa dhibanaha dhibaatada badan soo gaartay oo qof walba uu ka daawaday Channel 4, oo ah sheeko aad iyo aad dadka qalbiyadooda u taabatay, khaasatan aniga, sababtoo ah waan u adkeysan waayey in aan arko gabar Soomaaliyeed intaanu dhibaato gaartay. Gabadhan waa 15 jir, sida videoga aa ku daawanaysiin. Gabar 15 jir oo intaanu rafaad e martayne adduunyadu way ku yar tahay, oo gabdhaha faceedoo 17 jirka ama 15 jirka ama iskuulay dhigtaan ama waxay la joogaan waalidkooda. Laakiin wax walba qadarullah. Jamiilo waxay martay dhibaato aad iyo aad u fara badan, laakiin Jamiilo maanta waxay joogtaa meel ka duwan meeshii ay markii hore joogtay, sababtoo ay waxaa isku imaaday dad fara badan inay caawiyaan. Ilaahayna wuxuu ii qasbay in aan aniga u bilaabo campaignkan. So sida halkan ka muuqato waxaa waaye afar iyo 14,916 of 15,000 goal.
Waa gabadhii dhibaataysneeda ka aragteen Channel 4. Alxamdulilah, baahida orodkeed Ilaahay uu iga saaray. Walaalahayga ii danqada, wixii Muslim wixii gaal ah. Maanta channelka laga soo saara saan, maalinta ku xigtaba gabar Jackie la dhahaya soo wacday iyo gabar Deeqa la dhahaa iga soo wada meeshaa degnay, nolosha xumaa iga saareen. Walaalahayga aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Ma ogi xataa waxaan dhaho, waan faraxsanay nolosheeda waxaa ka bedelmay, noloshaas daba inta ku noqonayno. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan Deeqo iyo Fardooso, aan zaid ugu mahad celinaya inta seetola ay garab galeen oo ay dhiirigeliyeen. Hadda waxaan ogaaday inta dad qabo soo waa isku daya hadda nolosheeda intaa bedelo, mar dambe kuma noqona nolol xun, waan bedelayaa. So I'm very happy. Waa nolosheeda intaa ku bedelaan isku dayayaa. Wixii Muslin ajnabi kulli waa u mahad celinayaa, kheyr Allahaa siiyo.
Gabdhaha yaryar ee dhibaateysan oo teenagerada ah oo Nairobi ku nool, waxaa idin leeyahay isku imaada oo wax qabta, sababtoo Jamiila hadda way ka baxday xaaladda ay ku jirtay, laakiin labada gabdhood oo kale ku jiraan meesha, Ayaan iyo Yaasmiin, waxay ku jiraan xaalad aada u adag. Ayagana waxay u baahan yihiin gacan in la gacan qabto. Ma aanoo kaliya inaan kulli isqabsano, muran ku dhameyno wixii oo dhan, ee waxaa fiican in wax la qabto. Haddana alxamdulilah, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inta qof oo Jamiilo soo kusoo sadaqaysatay lacagta oo usoo waqtigooda geliyeen inay usoo aruuriyaan, iyo dadka shaqsiyaadka qaar oo gooniga ah oo ayaga waqtigooda aada ugu qaateen in ay iyagana wax soo aruuriyaan oo meel kasta meelo badan ay ku share gareeyeen. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.